Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. I'm so happy inaan mar labaad soo noqdo, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Haddaba saa kor kusoo aragtay, maanta waxaan rabaa inaan update khatar ah, khatar ah oo ina anfacaya oo cusub inaan inka siiyo unemploymentigii stateyadii markay dadkii uga daba imaadeen, ayakiina waa looga daba imaaday. Marka sheekadu way dhanaan tahay. Haddaba haddaa nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar. Waxaan isku dayaa inaan asxaabta markasta igu xiran inaan iyo kuwa nagu soo biiri doonaba inaan information cusub, warbiximo cusub, waxyaalo ay jecel yihiin inay ogaadaan, waxyaabo communityga anfacaya in aan la share garayso. Adiguna saas dee channelka share garay oo asxaabtaada la wadaag. Meesha ma rabna inaan fadhino, waxaan rabnaa inaan xidigaha tagna haddii Ilaahay idmo. Marka han yacni share gare oo subscribe-ka saar oo gambaleelka furo, oo yacni gambaleelka wuxuu kaa caawina inaad barnaamijyada dhan aragtid. Commentiga, maasha Allah, quruxda badan markasta ila soo wadaagtiin, waana jeclahay. Ayakana sii wada. Dee waa kaas. So sida ogsoontihiinba, waad ogeydeen in unemploymentiga stateyadii, weliba stateyada Republican, inkastoo one state Democrat uu soo raacay, asagoo yacni aan usoo raacin uu dadka ka gadanaya, laakiin compromise inuu 5 week uu jaray, asagoo ku bedelaya inuu unemploymentiga kale caadigaahdo regularka uu badin doono, lacagta dhankaas uu isticmaali doono. 26dii state aad ogeydeen oo Republicanka ahayd waa la iskaga daba imaaday. Faatuush hadda kahor waxay kuu sheegtay Indiana inay lawsuit samaysay oo dacweysay governorkii, ay maxkamadda geysay, ayadoo dhahayso waa qalad inuu naga jaro unemploymentiga aan xaqa u lahayn. Waa run, because unemploymentiga la iskama bilaabin 300da oo la yiri stateyada ay saxiixdeen oo dadkooda siiyeen. Houseku soo maray, waa la gudbiyey. Third stimulus check la socday ah sanadku soo maray, waa la gudbiyey. Presidentigu tagay, waa la saxiixay. Waa sharciga intii waxa mara. Marka kaliya stateyada maxay governorku u dhahaya, yacni stateka sharcigiisa anaa xor u ah, yacni waxba federal waxba kama dhigi. That is true, laakiin yaa wax ka dhihi kara? Dadkaaga kula nool ayakuna sharciga way garanayaan. Marka lawsuitkii markay sameeyeen, hadda ayaa waxaa lagu xukumay, judgekii uu ku xukumay si kumeel gaar ah governorkii in uu unemploymentigii reer Indiana laga goosto uu soo celiyo, uu sii wado ilaa wax laga gaarayo, yacni sharci laga gaarayo dacwadii, because dacwada waxaa lagu leeyahay markii la dhigo courtka waxay ka gaartaa go-aan soo maha. Waxaa la yidhi inta go-aanka laga gaarayo, immediately waa inaad 3dii boqol ee federaalka aad goysay aad sii bilowdaa. Waa that is good news for people. Dadka inay sharciga bedeli karaan, waxna bini aadamku bedeli karay ku tusaysaa. Waxaa la yidhi kumeelgaar waayaa. In looga guulaysan doono dadka iyo inuu governorku ku guulaysan doono lama oga, laakiin waxaa la dhahay waa inaad sii wadaa ilaa aan caseka ka gaarayno go-aan. Markii maxkamadda go-aan kasoo gaarto oo la dhaho governorku wuu ku saxsanya, asagoo sharcigaas isticmaalay wuu jari karaa federaalka unemploymentiga, wuu jari karaa, dan markaas sharci bay noqonaysaa. Haddii la dhaho waad sii weydaysaa oo sharci ma ahan dadkan benefitkooda, maadaama awal sharci loo maray oo loo ogolaaday, kama goyn kartid, waa ayadana taas ayadana another sharci. Laakiin waxaa intaa go-aan ka gaaraysay waa inaad 3dii boqol immediately ay soo bilaabataa, aadna ogeysiisaa waaxda dowladda u qaabilsan shaqaalaha in aad daqiiqadiiba aad gashay oo aad bilowday benefitkii. Wallahi waa laga caar. Yaa soo raacadee? Maryland ayadana lawsuit waa ku qabatay, because stateka waa isku daysanaya. Markuu mid bilaabo, dadka way ku daysanaya, because maxay ogaanayaan? Waxay ogaanayaan in sharci jiri doono u ogolaanaya inay benefitkooda sii wataan. Waxaa soo gashay Maryland. Ayakana waxay suit garaynayaan governorkii oo ay ku dhahayaan, ku eedanayaan, nagama jari kartid ee lacagtan, because xaq baan u leenahay. Marka lawsuitkaas asagana kolley waxaa loo baahaya intuu lawyer soo boodo inuu dhahaa bilaaw ilaa aan go-aan ka gaarin. Sidoo kale Texas marka isku dayday, ayadana waa la dacweeyey. Order baa waxaa lagu sameeyey in aadan goyn karinin, oo restraining order baa layidhi inaadan taaban karin unemploymentiga oo ay sii soconayso. Ayaduna meeshay tegi doonto waa Maryland, Indiana iyo Texas. Texas weliba waa restraining order. Marka lagu dhaha waxa waa qofkaas uma dhowaan kartid. Marka lawyerka wuxuu yiri, yani uu dhaha judgekii, ma u dhowaan kartid unemploymentiga dadka, you can't touch it, ma taaban kartid, waa inay sii socotaa. Marka ayadana waa arki doonaa insha Allah meeshay ku dhammaato.
Laakiin waa isku daydaysanaya maalmaha waxaa soo bixi doona, because hadda Saturdaydii oo shalay ahayd ayaa 10 states ay goyseen oo ay ka mid tahay Texas. Marka Texas haddii la yidhi ma taaban kartid, waxaan sugaynaa inay dhahdo waa la bilaabaynaa iyo ma la bilaabayo. Sharciga ay u isticmaalayaan waxa ay tahay, waxaa la yidhi pandemicgii weli ma uusan dhammaanin, dadkii weli way dhibaataysan yihiin, inay dhibka haysta dhib kale ugu sii dartina no, no baa la yidhi. Marka taas bay ugu haysanayaan. Ayakuna stateyaduna waxay bixinayaan kusoo darsamaya oo soo badanaya, ayakuna waxay bixinayaan bonuskii ay bilaabeen oo waxaa soo gashay hadda Kentucky. Waxay dhahday 1500 ayaan bixinayaa from June 24keeda, bisha lixaad 24teeda hadda lasoo dhaafay, ilaa July 30geeda. Qofkii intuu unemployment ka taga shaqo taga, waxaan siinayaa 1500 oo lacaga bonus. Waa stateyadii aan weli jarin ayaa bonus bixinayaan. Kentucky 1500 haddaad degantahay, dee horena aa rabta inaad shaqo ugu noqotid, iska daf lacagta. Marka ilaa July 30geeda ku egta. Haddaa 24ka bishan June ilaa iyo 30gii July aad ku noqotid shaqadaadii ama shaqa cusub aa hesho oo unemploymentiga aad ka bixi doontid, waxaad helaysaa lacagtaas. Kentucky sidoo kale waxay u ballan qaadaysaa dadka shaqaalaha inay u isticmaali doonto 763 million oo ay childcareka ku fund garaynayso. So waxaa laga yaabaa dadkii inay dee childcarekii centerkii baa xiran hebelow oo dadki inay ku waxaynayaan. Marka waxay dhahayaan maadaama laga qaaday, maxaa la dhihi jira, bandowgii oo Kentucky ay caadi wax kasta open noqonayaan oo childcareka uu open noqonayo, uu soconayo, waxa ay ku taageeraysaa lacagtaas 763 millionka ah dadka ilmaha haaya oo yacni centerada inay reopen ku sameeyaan, yacni because cleaningkii, shaqaalihii ay hire garayn lahaayeen, siyaabahay dadka ugu soo celinayeen inay bahashooda, yacni ay facilitygooda shaqayso ayay u isticmaali doonaan, insha Allah, haddii Ilaah lacagtaas. Sidoo kale Arizona dadka deganaa weli lawsuitka inay kusoo biiraan in kale lama oga, laakiin 2000 haddii aad shaqadaada full ku noqotid, 2000 haddaa kun dheh, kun haddaa part time ku noqotid, ayakana still waa taas. Montana oo ugu ahaa stateka ugu horreeyay oo unemploymentiga joojiya, asagana wuxuu yaboohayaa 1200 inuu siin doono dadkiisa shaqada ku noqonaya oo uu New Hampshire ayakana 1200 ayay bixinaysaa. Waa 1200 qofkii shaqada ku noqda. Laakiin kan maxaaba kasoo cusboonaadaba waxa waaye in dadkii ay sue garayn karaan. Marka state haddaad degantaa dee unemploymentiga lagaa jaray, ogow inaad sue garayn kartid governorka, aad dhihi kartid xaquma lihid lacagtii ilaa Biden uu soo saxiixay inaad iga goysid. Marka stateyaduna ay dhahayaan shaqadii wax la qaataa la waayay. Marka waxaa la ogaan doonaa cidda ku guuleysan doonta. Sharci bay bari doontaa dadka badankooda, because wax markii lagaa gooyo waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay iska aamusan. Ogo, waa qof adoo kalaa qofka lawsuitka bilaabo, ma ahan wax iska soo boodo. Waa qof intuu lawyer u tegay, dad intay is aruursadeen lawyero u tegay oo dadkaas sue garay. Waa just bini aadan waxa waxaas bedelay. Hadda haddii looga hari lahaa governorka intuu iska jarto oo dadkuna iska yaaci lahaa. Laakiin ogow, dadka waxaa ku jira dad sharci yaqaana oo og waxay xaq u leeyihin, waxay xaq u lahaan karaan. Pandemic ayakoo lagu jiro, markii horeba Faatuush ay soo warin jirtay, anigaba way yani waa ay niyo inay soo bixi doonto in laysu sue garayn karo, because lacagtaadii a xaq u leedo federaalkuusoo markii lagaaga daba imaan hadhow xataa ha lagaa guulayso. Soo hadda Montana payback ay same, Montana ma ahay, astaqfiru, Indiana payback bay samaynaysaa, because ayada mar hore goysay, ma fahamta? Soo lacagtii intaas markii la yidhaha bilow haddaan ka bilaaba maan lacagtii hore dhan oo qofkan aa ka xanibtay lacala kaba soo qaad 12kii June 12 waa June 12deed, ku stateyadii galay oo gooya maxay sameynayaan hadda haddii lagu xukumo bilaaba lacagtii? Waa inay gadaal u noqdaan oo taariikh 12ka ay kasoo bilaabaan, intaasna qofkooda soo gooya. So dadka naxsana waxaa laga yaabaa shaqa raadinta waxayna inay big check loogu bedelay, insha Allah. Haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar, share barnaamijka. Dad badan waxaa laga yaabaa ka faa'iidaysana informationkan inay maqlaan inay jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.